Gurmudka biyodhaaminta oo maalinkii afraad si habsami leh uga socda magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Golaha Buuhoodle Support Group oo ah goora ka shaqeeya arrimaha horumarinta deegaanka Buuhoodle ayaa maalinkii afraad deeq biyaha gaarsiiyey deegaanada Buuhoodle ee biyo la-aantu ay ka jirto. Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali oo ka mid ahaa dadkii loo soo wakiishay deeqda biyaha ah inay gaarsiiyaan deegaanada biyo la-aantu ay ka jirto ayaa maanta si rasmiya u sheegay in deegaano dhaca bariga Buuhoodle ay maanta si rasmiya u gaarsiiyeen, maalintii afraadna ay tahay deeq biyo ah. Waa kan Yaasiin oo faahfaahin ka bixinaya meelaha ay maanta biyaha ay gaarsiiyeen.
12-kii bishii saddexaad 2021 waxaanu joognaa xaafadda Laatula Boodhley mar labaad. Waxaanu wadnaa biyihii, maalintii afraad baa hadda socota. Maanta waa Jimce, waa aroor hore. Biyihii u horreeyey waa keennay, waa kuwa. Waxaanu ugu talagalnay meeshan, hooyaddu waxay qaadaa 45 foosto. 40-meeyo foostaanu ugu talagalnay in lagu diyaariyo meesha. Waxaanu ugu nimi 60 foosto. Markaa way kafayn weyday booyaddii inay biyihii ay ku fillaadaan foostooyinkii. Insha Allahu tacaala foostooyinka wixii hadha oo dadka wixii hadha oo biyuhu gaari waayaanna waa loo noqonayaa oo waa loo soo dhaaminayaa. Waxaan u mahad celinaynaa golaha Buuhoodle Support Group mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Dadka ku jira reer Buuhoodle ee golaha iyo dadka kale ee muxsiniinta ah ee ay gaadhsiiyeen ee ka soo qayb qaatayba waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadkiinnii weeye, kuma ammaanidin. Laba qodob labadaba dan baa idinku jirta. Marka hore waa sadaqo. Waxaa layihi sadaqadana waxaa ugu wacan wax loola baxo biyaha. Marka labaad waa dadkiinnii aad ehelka ahaydeen oo haraadan, qaraabadii iyo rixinkii iyo casabadii intaba weeye. Waa carruurtii yaryarayd, waa dadkii danyarta ahaa ee aan biyaha ay u saamixi weyday inay biyo gataan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Waxaan leenahay ha ka daalina. Wuxuu yidhi hawlkama daalooy, weli waa halkeedii. Marka aan gurmadka sii wadno insha Allahu tacaala. Annaguna xoogga iyaga iyo socodka iyaga iyo gaadiidka iyaga intaba inta hawshu socoto diyaar baanu nahay, waa ka qayb qaadananaa. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah odayga Tuula Boorley, qoladan Support Group biyaha ay soo gaadhsiisay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qolada Buuhoodle Supporting soosaa maaha iyo dhallinyaradii iyo odayaashii biyaha ay soo gaadhsiiyey, Yaasiin iyo Cabdiraxmaan. Aad iyo aad iyo aad bay mahadsantihiin. Xilli wanaagsan baad biyaha noo keenteen oo ay ku habboon tahay. Xaqiiqo waxaa oo aan hubaa inay jiraan qaar aan shaha karsan. Shalay afarqaad baa laiskula wareegaya, afarqaadda ayay dhaame waa caagadda 4ta litir qaata. Reerkii 4ta litir doonayey dee shaha muu karsan. 4ta litir miyaa la cabaa mise shaha baa lagu karsadaa? Aad baad u mahadsan tihiin. Oonkana Ilaahay baa bi'in kara, idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Raggii ugu xilkaska ahaa ee ugu mas-uulsanaan hawsha waa mar labaad baan idinku mahadnaqaynaa, maadaama dadka wax soo gaadhsiinaya wax u dhiibteen. Waa mahadnaq labaad, mar saddexaad iyo mar afraad idinka iyo cidda aad hawlgelisa baan u wada mahadnaqaynaa soo cabiyey noo soo gaadhsiiyey. Wixii Ilaahay kale uu nagu soo kiin dhiibana waad noo keeni doontaan. Raggaa weliba nagula soo xidhay, Yaasiin iyo Cabdiraxmaan iyo raggaas islaamahay u dhaaminayaan biyaha cadka ah, agoomaha, dadka jilicsan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.